Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeyntii Gaadiidka u qaabilsan qarankan Somaliland oo sii ambaqaadaysa barnaamijyada la xidhiidha horumarinta sidoo kale dayactirka jidadka waaweyn ee halbowlaha isaga kala dhex goosha gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa saaka si rasmiya gudaha Hargeysa uga daafurtay mashruuc cusub, kaasi oo qayb lixaad leh ka qaadanaya horumarinta iyo dayactirka wadooyinka waaweyn ee dalka. Mashruucani oo qaybtiisa koobaad ay tahay mid loogu talagalay dayactirka jidka weyn ee halbowlaha ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley, oo muddooyinkii ugu dambeeyey saaxiib dhowlaha burbur fara badan oo saameyn ku keenay inta badan gaadiidka isaga kala dhex gooshaya magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, oo jidkani u yahay marinka koobaad ay mari karaan. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor. Munaasabaduna waxay ahayd mid saaxiib dhowla ah daafurka mashruucani, waxaana ku kulansanaa mas-uuliyiin u horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka u qaabilsan Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Shombe, maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socotay Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adda hirgelinaysa mashruucani. Waxaana sidoo kale kulankan qayb ka ahaa, islamarkaana inta uu soconayo ku qaadan doona culum la xidhiidha horumarinta waddooyinka, xubno matalayay ururada rayidka iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka. Maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cosmaan ayaa ugu horeyn goobtan ka hadlay.
Runtii horumar lagu faani karo oo Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo xukuumadba ay ku faani karaan runtii oo waxqabada. Wax yar haddaan taariikhda ka taabto, waxa dhammaaday projectska dhammaaday, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa dhammaaday waddada muxuuha isku xidhaa kala muxuu ahaa Dila Bowrama oo 24 kilomitira, waddada isku xidhaa Kalabaydh Wajaale oo 20 kilomitira.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadal kala wareegay islamarkaana warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kuna qotonta ahmiyadda wasaaradani ka leedahay hirgelinta waddooyin casriya goobtan ka jeediyey Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka u qaabilsan Somaliland.
$6 milyan waa mashruuc aad iyo aad u muhiima runtii. Waxaa lagu doortay oo lagu doortay in la fuliyo sideedaba muhiimadaha waddooyinka lagu doorto waxaa ka mid ah muhiimadda ay markaas waddadaasu leedahay iyo traafiga iyo gaadiidka isticmaalaya iyo xaddiga burburka soo gaadhay. Intaa markii la eegay muhiimaddeeda la eegay, muhiimaddeedu waxay qayb ka tahay, waxay isku xidhaa gobollada waaweyn ee kale galbeedka, Salal iyo Awdal. Waxay kaloo isku xidhaa Wajaale Etoobiya. Waxay kaloo qayb weyn ka qaadanaysaa mashruucii la odhan jiray Berbera Corridor, oo waa dariiqa ay sii mari doonaan wixii halkaa inkaba ay maraan hadhowna ay mari doonaan. Ayb, runtii waa mashruuc aad iyo aad u muhiima. Waxaa u hadhay iminka markaynu validation workshop ka dhamayno inaanu kala saxeexano implementation agreement, dabeedna sidaa shaqada ku dhammaato. Waxaa hadhay oo isna bidding processkii oo isaguna si transparent u dhici doona.
Master Christoph waa madaxa mashaariicda u qaabilsan hay-addan GIZ. Dhankiisa waxa uu ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda waddooyinka u leeyihiin Somaliland iyo doorka lixaad kale ee la rabo shacbiga iyo xukuumaddu inay ka ciyaaraan hirgelintooda.
I am exceptionally happy to inform you that the results that we have jointly achieved so far in the recent past have been received by both donors with an incredible amount of positive feedback. As a result, all involved parties agreed that the available capacities in both the Ministry of Public Works under the leadership of Minister Ali Hassan
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cali Shombe, barasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine, oday Maxamuud Aadan Dhari iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalayay ururada rayidka iyo jaamacadaha dalka ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban ku cabiray ahamiyadda waddooyinka u leeyihin Somaliland iyo doorka laxaadka leh ee wasaaraddani ay ka qaadatay intii lagu howlanaa. Gunaanadkii waxaa goobtan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu soo afmeeray munaasabadda, islamarkaana si rasmiya u daafuray hirgelinta mashruucani.
Soo mariyeen GIZ, soo mariyeen iyo hadday hay'ado kala soo mariyaanba, runtii deeq-bixiyaasha koowaad ee dhan walba inaga caawiya, hadday doorashooyin tahay iyo hadday tahay dayactir wadooyin iyo hadday maaragtay caafimaad iyo waxbarasho tahay, waxa weeyaan Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakiilada halka fadhiyana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadduu yahay wakiilka Danida iyo ninka mashruuca GIZ-ka hogaaminaya. Waxaan leeyahay arrintaas, mashruucaasi waa inay barbar socdaa mar hadday joogaan dowladii hoose iyo ciddii ay quseynaysa waddooyinka o dhani, inay barbar socdo tababar lagu tababarayo dowladaha hoosena sidii dayactirkaasi loo wadi lahaa.
Hirgelinta mashruucani ayaa la filaya inuu qayb lixaadle ka qaato horumarinta iyo sidoo kale dayactirka guud ee jidadka waaweyn ee halbowlaha isaga kala dhex goosha gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo inta badan ay kala kulmaan gaadiidaydu burbur lixaadleh oo mararka qaarkood sababa inay galaaftaan nafaha dadka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.